Koley dee qof shaqadiisii marka la dhaho waa la joojinayaa, xaaladda uu dareemi lahaa baan dareemayaa dee.
Imise waddooyin aad ka shaqayn kartaan hadda nilii ogol yahay? Yahow, ka waran waddooyinkii waa isbedeleen, bajaajtii meeshii waa laga saaray, markaa seed u aragtaa?
Waxaan u arkaa si fiican baan u arkaa. Magaalada bilicdeeda la dhisay, saxmad male, maxaan ku dhahayay, bajaajyaduna waxay ka shaqaynayaan aduu waddooyin kale marayaan, laakiin waddadan weyn waa laga joojiyey. Baabuurta waaweyneyd 30-kay maraysaa, bajaajtuna waddooyinka yaryara kale maraysaa.
Qiimaha ma maqlin hal mar.
15 riyaal baan ku qaadnaa.
15 riyaal baa lagu
Halka ay bajaajtu ku qaaddo 30 riyaal.
30 riyaal. Marka markasta waad ka qiimo yartihiin.
Aa, aad baan uga qiimo hooseynaa. Marka sababta ay rakaabku u jecel yihiin, waxaad arkaysaa baskii oo xaggii kale ku maqan oo dadku ay sii taagan yihiin, ay sii sugayaan. Sababta ay dadku u xiiseynayaan baska u jecel yihiin waa qiimaha ka jaban markasta.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Basaska waa basaskii dadweynaha dowladda le, qiimo ka yarna waa lagu raacaa qiimaha bajaaj iyo foorsiyada iyo waxa gaadiidka ay dowladdu leeyihiin. Marka waa aragtaan waddadan keliya waxaa ka shaqaynaya waxyaabaha baabuurta ah, wax kale oo ka shaqaynaya ma jirto. Marka basaska hadda dadkii oo gelaya aad arkaysaa ina marya xaggan rakaabkii oo gelaya meeshan. Runtii inta badan rakaabka qaybta hore ay wada fadhiistaan. Annaga hadda ma rabno inaan raacno, laakiin waa gudaha hal mar waa soo geli karnaa hal mar kaal. Kuraasta macal waxaa u malaysaa aad iyo aad ay cusub yihiin. Hadda waxaan soo fuulnay foorsidii oo qaybtan hore waxaa loogu talagalay laba qof, xagga dambena waxaa loogu talagalay afar qof. Marka lixdaa qof ay qaadaa. Ka waran magaalada waa laga saarayaa baa laleeyahay foorsida, maxaad dareemaysaa?
Koley dee qof shaqadiisii marka la dhaho waa la joojinayaa, xaaladda uu dareemi lahaa baan dareemayaa dee. Shaqadii haddii laga saaro foorsi magaalada, aniga camal la'aan baa igu dhacaysaa. Marka xaalad xun baan dareemayaa koley.
Marka imise waddooyin aad ka shaqayn kartaan hadda nilii ogol yahay?
Wadadan Axmed Gurey, tan Seerosolisti bes, taas baana loo geliya inaan ka shaqeyno. Dee waddooyinka kale, tan Seeraamista dhakhtarka hormari jirtay waa la diiday. Dee waddooyin kaloo tan weyn ee aan dayaamanka kaana sidoo kale lama ogola. Tan Seerosolistiyo bes ayaa loo geliya inaan ka shaqeyno. Ma fiicna kolley oo dee waxay nagu tahay annaga cidhiidhi bay nagu tahay. Sidii ay awal hore ahaan jirtay ma aha, isbeddel aad u weyn baa yimiday. Marka
Hadda waddadan aad ka shaqaysa waa tan dhakhtarka, soo maaha?
Aad iyo aad.
Marka ilaa qiimaha imisa qofka lagu raacaa?
15 riyaal oo keliya.
Dowladda ma jiraa wax kaloo u qorshaysa? Waayo dad badanaa lagu biilaa oo masaakiina oo dee dad badanaa wuxooda oo dhan ka soo saaranaya.